Shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi ah looga xusay Maalinta Shaqaalaha Adduunka, taasi oo si wadajir ah ay u qabanayeen xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed ee FESTU iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, iyadoo ay taageereyso hay-adda caalamiga ah ee shaqada ee ILO, oo ah hay-ad Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha shaqada. Munaasabada maanta waxaa diiradda lagu saaray shaqooyinka hufan iyo dhaqangelinta xeerka shaqada ee dib loo eegay, kaasi oo si rasmi ah u dhaqangalay sanadkan. Xeerkan cusub waxa uu xoojinayaa xuquuqda shaqaalaha, wuxuu dhiirigelinayaa fursado shaqo oo cadaalad ah, waxa uuna dejinayaa hanaan dhowraya badqabka iyo caafimaadka shaqaalaha Soomaaliyeed. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay in ka badan 800 oo wakiil oo ka socday ururada shaqaalaha, iyadoo sidoo kale xuska maalintani ay kasoo qayb galeen xubno sare oo ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano iyo guddiga baarlamaanka ee shaqada iyo arrimaha bulshada, iyo sidoo kale madax sare oo ka socday wasaaradda shaqada iyo ururada shaqaalaha ee dalka oo hoos yimaada FESTU. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyey shirkan iyo xuska maalinta shaqaalaha adduunka agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Yuusuf.
Munaasabadda muhiimadda ay leedahay waan ka wada dheragsannahay. Ummad walbo iyo koox walbo waxay leedahay maalin u gaar ah. Maanta waa maalinteena, waa maalinta shaqaalaha Soomaaliyeed, waa maalin ka duwan maalmaha kale. Waa maalin laga xuso adduunka oo dhan, ma ahan maalin yacni laga xuso waddankeena Soomaaliya keliya, waa maalin international day ah. Maanta waxay uga duwan tahay xusaskii hore ee maanta camal la xusi jiray ee maalintan waxay ku soo aaday ee iyadoo la ansixiyey xeerkii shaqada Soomaaliyeed, Labor Code-ka, oo runtii wax weyn ka bedeli doono qaabka shaqada ee dalkeena. Waxaa kaloo xusid mudan, waxaa ogtihiin dowladda Soomaaliya inay gashay heshiiskii shaqo hufan mase decent work-ga, oo aan rabno dadkeena in shaqada ay u aadayaan dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba ay noqoto shaqo sharfan oo aanan noqon shaqo aan ayaga u qalmin.
Xogayaha guud ee ururada xiriirka shaqaalaha Soomaaliyeed, Cumar Faaruuq, ayaa dhankiisa xusay ahamiyadda ay leedahay maalintan.
Kulankan looga hadlayo looguna dabaaldegayo xuska maalinta caalamiga ah ee shaqaalaha adduunka. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan u dirno hambalyo shaqaale weynaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan aada ugu hambalyeeyo xubnaha 12-ka urur ee xubinta ka ah xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed ee sida weyn ee mugga leh ee ugu soo qayb galay shirweynahan. Waxaan rabaa sidoo kaleente inaan xuso dhammaan shaqaale weynaha Soomaaliyeed. Waxay yihiin lafdhabarka bulshada, haddii ay u shaqeeyaan public sectorka iyo haddii ay u shaqeeyaan private sectorka. Gabdho iyo wiilalba waxay ka siman yihiin horumarka bulshada iyo kor u qaadista dhaqaalaha iyo kobaca bulshadeena.
Qaar ka mid ah xildhibaanada iyo wasiiradii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa shaqaalaha Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay xuska maalintan.
Sharaf weyn bay dhammaanteed waxa weeye u tahay inaan u hambaliyeyno una dabaaldegno maalinta waxa waaye shaqaalaha adduunka iyo shaqaalaheena sharafta leh ee ka shaqeeya publiga iyo privatekaba. Run ahaantii waa maalin macno leh oo iyo shirweynahan waxa waaye shirka shaqo hufan oo ka tarjumaya waxa laga rabo shaqaale waxa waaye bulshadiisa waxa u shaqeynaya, ama private ha ka shaqeeya ama ha ka shaqeeyo dowladda ha u shaqeeya. Shaqaalaha iyo qiimaha iyo macnaha inay ku fadhiyaanna iyo noocyadooda kala duwanna hoolkan een fadhino oo sida quruxda badan een u fadhino ayaa waxa waye tusaale inoo ku filan.
Inaan la qaybsanayno farxadda adduunka. Waxaad ogtihiin kadib markii aan burburnay inaan saaxadda ka maqnayn oo runtii aan ahayn dad aan xasuusnayn waxyaabaha adduunyada ka socda. Maanta waa Ilaahay mahaddiisa in dad halkaan la eg tiradooda halkaan ay joogaan oo aan nabad ku joogno oo hoolkan quruxda badan iyo xafladaha noocan ee aan joogno waxay qeyb ka tahay horumarka iyo runtii la sameeyey, haddii ay ahaan lahayd Hay-adaha dowladda oo kala duwan.
Shaqaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Maantay waa maalin aada u weyn oo in la xuso mudan. Shaqaalaha shaqeeya oo runtii waktigooda iyo xooggoodaba geliya, in la bogaadiyo maantoo kale, xuquuqdooda laga hadlo, la dhiirigeliyo, la hormariyo, waxay ka mid tahay astaamaha maantay ay gaarka u leedahay ayay ka mid tahay. Waan u hambalyeynayaa shaqaalahaas ee kala duwan ee runtii shaqeeya, ama ka shaqeeyaan private sector ka shaqeeyaan ama public sector ka shaqeeyaan. Insaanku waxa uu u nool yahay waa inuu shaqeeyo weeye. Shaqadaas ayaana qofka bini aadanka ah lagu abaalmariyaa.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan, ayaa hambalyo u diray shaqaalaha Soomaaliyeed, isagoo ka hadlay shaqo hufan oo sharfan.
Runtii sharaf gaaray ii tahay inaan xusno maalintii shaqaalaha adduunka, oo runtii shaqaalaweynahaan ognahay doorka ay ku leeyihiin dowladnimada aan maanta haysan. Waxaan rabaa mahala marka hore mahala inaan u hambaliyeyno si gaare mahala shaqaalaweynaha oo runtii u ahaa lafdhabarna u ahaa mahala dowladnimada inta ay soo jirtay. Marka waa mahadsantihiin. Marar qaar markaan isweydiino waxaan dhahnaa mahala dadka shaqeeya dadkeena aaday u yaryihiin, almost 21% dadkeena ma shaqeeyaan, soo rate-ka shaqeeya aa aad u yar. Marka haddii maalin noocan oo kale la xuso, dadka aan shaqaynin aan ognahay, waxay taasi waxay nugu riday maala inay tahay maala mas'uuliyad wasaaradna saaran inaan rate-kaas hoos u dhignana maala aan ka shaqeynana insha Allah. Sanadkan maalinta shaqaalaha waxay u tahay astaan guul iyo horumar la taaban karo ay dowladda Soomaaliyeed ay gaartay, khaasatan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, kadib dib habeyn shaqooyinka, xuquuqda shaqaalaha iyo adeegyada dadweynaha. Runtii waxaan sameeynay mahala tababarka shaqaalaha dowladda. Almost waxaan soo tababarnay mahala aan soo daahfurnay isbuucii u dambeeyey mahala 151 qof oo shaqaalaha dowladda. Waxaan si guulayna mahala hawshaas aan usoo dhameynay. Macnaha ugu weyn ay tahay mahala in la xoojiyo adeeg bixinta, la socodka sharciga shaqada iyo kor u qaadida xirfadaha shaqaalaha. Waxaan kaloon ka shaqeynay wasaaradda shaqada ay ka shaqaysay mahala shaqasiinta dibadda, oo runtii u ah mahala badbaado markii loo fiiriyo nambarka shaqalaanta oo aad u badan. Taasaa waxay keentay wasaaradda inay ka shaqayso sidii mahala nambarkaas loo yareyn lahaa.
Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.